Waa madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo dhiggiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo kulan gaara wada qaatay iyo xogo culus oo laga helayo maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ee wada qaatay kulan ee saacado badan qaatay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh oo caddeeyey in uu diyaar u yahay wada shaqaynta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo in uu diyaar u leeyahay xuquuq walba oo dowlad goboleedka buuxa ee maamulka SSC Khaatumo, xilli uu ku bogaadiyey dowlad dhiska iyo horumarka maamulka Khaatumo uu qaadayo muddadii koobnayd uu jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo si mugle uga warbixiyey muhiimadda maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka, guulaha dowlad dhiska ee maamulka Khaatumo ee xilligani soconaya iyo mashaariicda la filayo in xilligan laga hirgeliyo dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo baahiyaha guud ee ka jira deegaanada maamulka Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo soo dhoweeyey go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo aqbalidii rabitaanka ee dowladnimada Soomaaliya ee dadka maamulka Khaatumo ee halgankii adkaa u galay dagaaladii xoogganaa ee deegaanada maamulka Khaatumo, xilli ay soo bandhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye kulan lagu xoojinaya xiriirka Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland oo ka hadashay aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo Puntland oo shuruud ku xirtay kala gurashada labada dowlad goboleed ee walaalaha ah ee Khaatumo iyo Puntland. Puntland oo si cad u qiratay in maamulka SSC Khaatumo ee rabitaanka maamul ay u dagaalameen muddo dheer, balse ay ka doonaysa Puntland ee shuruudihii ee Puntland ay kaga mid noqdeen sanadii 1998. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa oo sheegay in maamulka Khaatumo ay ka doonayaan mid la mid ah heshiisyadii ee kala gurashada ee la midka ahaa midkii lagu dhisay Puntland ee maamulka Khaatumo xilligaasi qayb ka ahaa. Puntland oo hadda dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo ku cadaadinaysa miiska wadahadalka in la wada fadhiisto, xilli SSC Khaatumo muddo dheer ay soo gudbisay guddiye ay dowladda SSC Khaatumo u xil saartay arrimaha Puntland iyo SSC Khaatumo, iyo Puntland oo muddo dheer ka dhaga adeegaysay, xilli Puntland xilligan ay si toos ugu dhawaaqday muhiimaddii xilligan ay leedahay go'aankii Khaatumo horey uga soo baxay ee guddiyadii kala gurashada iyo arrimaha Puntland iyo Khaatumo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Xogihii ugu dambeeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo dhiggiisa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, xogaha culus ee laga helayo kulankaasi, xiriirka ee baaxadda leh ee xilligan lagu dhawaaqay ee labada dhinac, qorshaha iyo go'aanada laga gaaray shirweynihii u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Puntland oo go'aan culus ka soo saartay ee kala gurashada maamulada Khaatumo iyo Puntland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa markii ugu horeysay kulan foolka foola waxa uu la qaatay shir saacado qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo muhiimad gaara markani siinaya dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee dhowaan lagu dhawaaqay in dowlad goboleed buuxa oo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya qayb ay ka tahay. Sidoo kale war-saxaafadeedkii ee habeenne ka hor ee Villa Soomaaliya sidoo kale lagu dhawaaqay in dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo ay ka mid tahay xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qayb ka ah xubnaha dowlad goboleedyada Soomaaliya ee sida weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya markan ay muhiimadda gaara siinayso. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara muhiimad ugu arkaya markan maamulka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweeyey dhiggiisa madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Kulankan ayaa si gaara diiradda lagu saaray muhiimadda maamulka Khaatumo, hoggaanka siyaasadeed ee xilligan, dib u dhiska iyo duruufaha ka jira maamulka Khaatumo, iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay diyaar ugu tahay adkeynta xiriirka u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey mowqifkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ee ku aadan dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sida xilligan ay muhiim ugu tahay wada shaqaynta xooggan iyo sidoo kale adkeynta xiriirka labada dhinac ee Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in kulankan madaxweynaha Soomaaliya uu ku ballan qaaday fulinta mashaariic hor leh iyo sidoo kale meelmarinta heshiisyo mashaariic oo horey looga dhagax dhigay qaybo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhankiisa si mugle uga warbixiyey muhiimadda xilligan ee siyaasadeed iyo dib u dhiska dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo, muhiimadda xilligan ee maamulka ku soo food leh sida hirgelinta arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo la filayo in bilaha Agost iyo wixii ka dambeeya laga hirgeliyo, iyo sidoo kale ka qayb noqoshada ee doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ka warbixiyey muhiimadda xilligan ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, horumarada ka jira hoggaanka siyaasadeed iyo duruufaha xilligan ee maamulka Khaatumo sida weyn xilligani uula dagaalayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa marka hore soo dhoweeyey go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku aqbashay rabitaanka dadka reer Khaatumo ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa bannaanka keenay muhiimadda dadka reer Khaatumo ay u leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo sida xilligan ay muhiim u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankii ay sida weyn markaasi ugu aqbashay, sidoo kalena ay ugu dhawaaqday maamul goboleedka buuxa iyo xubinimada dowlad goboleedka ee maamulka SSC Khaatumo. Xilli uu soo bandhigay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo dhiggiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan lagu tilmaamay mid miro dhalay, sidoo kalena xilligan ee lagu gaaray go'aano iyo heshiisyo siyaasadeed sida xoguhu ay tilmaamayaan. Iyadoo war-saxaafadeedka ka soo baxay hoggaanka dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo lagu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo booqasho shaqo ah ku jooga magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo dhiggiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa uga warbixiyey xaaladda horumarineed iyo nabadeed ee dowlad dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey casuumaadii shirkii golaha wadatashiga qaran, isaga oo garab taagan dhismaha dowlad dhiska maamulka Khaatumo iyo dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta midnimada dalka iyo qodobo kale oo ka soo baxay. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka hadashay aqoonsigii dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo muhiimadda xilligan ee kala gurashada dowlad goboleedyada walaalaha ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo, xilli Puntland ay shuruud ku xirtay kala gurashada labada maamul oo xilligan ay muujisay inay diyaar u tahay. Puntland ayaa si cad u qiratay in maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay rabitaankooda ugu dagaalameen helidda maamul buuxa oo dhammaystiran, balse ay ka doonayaan Puntland ahaan shuruudihii Puntland lagu dhisay 1998-dii. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa ayaa sheegay in Khaatumo ay doonayaan mid la mid ah in miiska laga wada fadhiisto heshiis kala gurasho ah oo la mid ahaa midkii Puntland ay wax kaga dhisteen 1998-dii, sidoo hadalka u dhigay Puntland oo iyadoo Puntland markan ay si weyn uga cadaadinaysa maamulka Khaatumo in markan miiska wadahadalka iyo sidoo kale dib loogu laabto guddigii ee muddo dheer uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu dhagaha ka furaystay xilli ee xilligan uu si toos ugu dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha inay diyaar u yihiin guddigaasi si looga wada hadlo arrimaha Puntland, isagoo sidoo kale ee bannaanka keenay arrimo kala duwan iyo sida loo marayo kala gurashada labada dowlad goboleed ee walaalaha ah ee Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo.
Rajadaa la soo waday oo dalka ay taladiisu ay dhinac u socotay inay intay derbiga madaxa ku dhufato la yidhahda mar kale Soomaalida meel ka baxsan meelahay ku shirayaan ha laysugu yeero, laakiin iyagaaba ku baaqaya oo lahaa tala laysku soo noqonaya dhulka marka la xoreeyo, tala laysku soo noqonaya. Puntland iyo dadka reer SSC na waxay ka wada hadlayaan sidii uu noqon lahaa xiriirka mustaqbalka soo socda. Talaas toodii bay ahayd, annana waa la qabnay, welina waa la qabnaa. Dee iyadii baa la rabaa inay timaado si kasta ha u dhaco. Marka taasunbaa meesha taala, laakiin wax kale oo dhiba Oo dadkan dhex yaalla ma jiro. Annaguna waxaanu ku qanacsannahay si kasta oo dadkaasi ay iyagu ay rabaan inay maaragtay go'aankooda kama dambaysta u noqdo. Equally ay dee wax ka dhisteen Puntlandna waxna ku leeyihiin. Loo baahan yahay marka taladii ay uga mid noqdeen mid la mid ah in la isugu soo noqdo oo sidii loo wada noolaan lahaa ama loo kala noolaan lahaa dee arrinteeda la isla meel. Dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida, in wax la isla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaaliya wuxuun ku heshiiso ama dhinacooda wajeestaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey. Laakiin dee wixii taageeraha, wixii la tari jiray waa la tara, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco oo la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Arrinta Khaatumo waxay noola muuqataa annaga sidaan mar walbaba sheegaynay markii ay ku jireen halganka dib u xoreynta deegaankooda iyo kadibba, mabdiyan waxay ahayd annaga dadka rabitaanka dadkaasi wixii ay rabaan baa annagana ku goonaa. Ballantu taasay ahayd, waana waxay xaq u leeyihiin oo dee dadka rabitaankiisa ayaa asaaska ah.